Wayowma yucradu aladiina kafaruu cala annaari adhabtum dayibaatikum fii xayaatikum dunya. Bal hadda dadka u sheeg intay ifka joogaan si ay u baraarugaan, gaalada naartaa loo cardinaya, qofna jannadaa loo cardinaya, qofna ishuu ka sii qabowsanayaa, wuxuu ka istareexaya ku istareexayaa udgoonka iyo iftiinka, qofna intaanay gelinba naaraha la hor joojinaya. Marka halkaa Ilaahay uu geeyaa wuxuu u tilmaamayaa inaanay rajo ka qabin wax janno la idhaah. Jannadoodii adduunyaday ka dhigteen, aakhiro may rumaysnayn, abaalmarinteedana may ku talagelin. Jannada kaafirkuna adduunyadu u aaminsanaa, haba ku rafaadsanaadeen. Adhabtum ayibaatikum fii xayaatikum dunya wastamtactum biha. Ayibaatku waa noloshiinnii, raaxadiinnii adduunyada qaadateen. Oo gaalada qaarkood miyaanay rafaadsanaynba oon faqri iyo cudur iyo gaaja dilin? Dhammaantood miyay wada raaxaysanyiin? Maya, way wada in badan oo ka midi way rafaadsanyiin. Laakiin wuxuu Ilaahay dayibaad ugu tilmaamayaa, dee halkan marka loo eege rafaadkii adduunyada soo maray baa dayib u noqonaya. Iyagu waxay aaminsanaayeen adduunku inuu janno u yahay, halkaasaa raaxadiinii ku qaadatay, wastamtactum biha. Awliyada Ilaahayna jannaday ku qaadanayaan raaxadooda. Awliyada Ilaahay waxay Ilaahay iyagoo ka amar qaadanaya diideen xaaraan inay ku raaxaystaan adduunyadii. Gaalkuna wuxuu yidhi aniga maya, xaasho iga jooji diin iyo ilaah, anigu raaxadaydaan adduunyada ku qaadanaya, wax iga xaaraaniba ma jiraba. Waa xorriyadday sheegaan. Wastamtactum biha, xaaraantii baa ku raaxaysateen, xalaashii baa ku raaxaysateen, adduunkii baa janno moodeen, waxba kuuma hadhin baa lay. Marka falyawma tujzawna cadaaba alhuuni bimaa kuntum tastakbiruuna fi lard. Maanta baa Ilaah wi maalmihii soo dhaaftay adduunyadaad xaaraanta ku raaxaysanayse ee aad ku kibrayseed isku faaninaysay, anna cadaab alhuun baan ku hayaa. Huunku waa dulliga, cadaabku dulleeya kibirkaagii iyo faasiqnimadaadii. Kibraani baad ahayd oo faasiq baad ahayd, abaalkaagii waka. Waxaynu raacin lahay natiijatu cuquuqi alwaalideyn. Waynu ka soo hadalnay samafalka waalidka iyo muhiimaddu shareecadeenna ku leeyahay, natiijo xumada iyo cidhib xumada uu leeyahay cuquuqu, in waalidka uu qofkii ku noqdo mid caasiyahoo aan addeecayn. Shan arrimood baa u weyn nataa'ijka ah: istixqaaqu lacnat illaah. Qofku hadduu ciddii uu ka soo jeeday u xun yahay oo aflagaadaynayo oo aan u samafalayn, Ilaahay baa nacdala. Nebigu sala allahu calayh wasalam waxau uhi: malcuunu man saba abaahu, malcuunu man saba ummah. Ilaahay baa nacdalay qofka caaya aabbihii iyo hooyadii.